Beelo Hubeer oo kumada beeloon kuwiin beelo Digil Mirifle ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shir iyo ha ka dhawaayeen Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, waana la ka taageeraya isbeddelka kudhii Koonfur Galbeed geek iyo kawaaldhadan beledka Baydhabo. Shirkan wali ha ku qeyb galay dhaqanka beelo Hubeer, siyaasiyiintiyo saraakiila, hinraabta, barbaarka, aqoon-yahanka walina guutaantis buusulagalafu guraay sida beerle iyo door muuqd unku qaadada lahayti isbeddelkan cusub huquuqaadka kama qogna iyo unku hela lahaayeen. Ankureen dagaalka dhaqanka iyo ugaasyadii ha ku qeyb galay saraakiili oo iyo kulankan ka dowahan iyo sheegeen in isbeddelkan iyo kaalinfayl ku qaadadeen, waana hata walaay ku dambeeyeysa dhabe iyo in raadsadi doonaan xuquuq kasta oo kukumoqan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May taageerane dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka mayba ka taageerane nabadgelyada magaalada Kakoyti oo xasiloonida iyo dejidii cudadaana iyo walqabadkaana mahla baha doone doorasho qof iyo cod ee walaleey yaha bahaas sanduuqyada hoba kooyaan waqtigaas idoo ayla iska reebnay beelweynoo lakataladaa waatiin una degmadun Baydhowin leenamaayay meel kale iyo Oflow 200oo isjiidaha ku bahaas iyo walku weynye meelo deegaankan iyo wal ogi Soomaaliya dhow markii burburkii ku hor waa ogtiina taarikh ahaan ADC waqtigii dowladdii Soomaaliya burburna baabuurta gobollada dhexe ilaa Somaliland mayla ka biilo jaray badarka lagu sheenay in badanaayo Oflow.
Soo dhoweyn oo Ilaahay ama hadla shukrule isbeddelka sida oo Ilaahay ama hadla shukrule isbeddelka korninka kooy dowladda federaalka laaka dhawaayaw armooja laaka muujiyaw ulajeedka saasa ay kulunkun Ilaahay ama hadla kulun dulma ma'e kulun Ilaahay ama hadla shukrulehe dalka dadka rooga deris wanaag wada dhaqan iyo isfahan liinka talagaliyu kulun dulma ma'e insha Allahu geeke Ilaahay ama hadle eedaan faraxsane dadka inta ku kulumi beele reer Hubeeradu iyo oo dad dulmiyaan dhibaato kala wadana soo dhoweynta oo dowladda federaalka isbeddelka hadda kooyinaa ka dhawaayaw Ilaahay ama hadla shura saasa kulankaa ka saabsan yihi insha Allahu waqtigna gaaban yihi.
May taawiyay shirkunka saabsanyihin lama ajanti toomay waa mas'uuliin badan oo dalka abaar ku maqanaati oo xildhibaanka insareeyu iyo dadkii intaroogi oo wasiirkan ana hoola isuun insareeyo iyo malaagi guud dhammaantii oo muddo dheer shal maqanayti wejisho iska aragaan dub heshiisin uurna dhiiga wato taas Ilaahay mandharnin sheega uurshay uur nadiif Allah ku weelu dadka aysangu dad shal haado korma ee lankii geeka taliyaa barri liin taliye kii geeka taliyaa usul geeda molan taliya adduunya saasu walaa kalena mayba qoraalka ka qoran boorka ka qoran in isbedelke kudhiyi hadda guud ahaan Koonfur Galbeed in lala shaqeeyo lahaa dhawaayo anu may kuma tahaynay dowladdii hore oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Madgareen dadkii oo la shaqeeyay kaasi ahaan ana magisku qabad eeda anjeelay Ilaahay qaaday wal diidi reer Xamara noo diidan.
Dad tiradii onta deerte 500 qofe oo mas'uulintiyo la jarte oo qalbishoona kooe maalin oo inka nasiib badan geeka surin taas aawidii maysin sheegay Hubeerow may waaha lamasgalanaayo maleh siyaasada Koonfur Galbeed dowladda Koonfur Galbeeda roogti dowladda federaalkina dadan ninjari oo Mukhtaar Maxamed Guuleed aragtay xildhibaanka kumideey iyo mas'uuliin kale unuun inta ka dhaqanayn yoon hegga ka dhaqanayn alxamdulilah Ilaahay kama hasan meel roogo walku sarreey laakiin nasiib wanaag awoodano ini seegni yaado khilaafni ka jarna qabiilada Digil Mirifle oo Baydhabo degan dad dhiiglsa dhoob dad yara jari afarta ah Hubeer oo inta roogte lankii hal idooda aragteeda deeri dhiiga isa dhawaani.
Inta ninku weerti oo beesho Weereed inta ku kulmiydi 100% ama hadnagaana may kale umadnahaana wasiiradii oo roog xildhibaamadii oo roog beesho Hubeereed Baydhow ku tir inta lankii lahaa geek magal ii bilaan horta eedan ogaaday waan halka farahood wala anka dalon balaantu Balaan ii magalgeek reed walma jaraan lankasta 15 qof lay sheeglay eregeek Baydhow dhong yaa hoolkii dhon buuyen. Alxamdulillah, alshukrulillah, eedaan iska urfiyawna walaal iska galanyi korsi lahaan walki heli 100% angama hadnagaan. Malaa Jawaar roog, wasiir Jawaar roog, hanaana hoola walba ma maqan. Mukhtaar Maday, Mukhtaar xildhibaan Mukhtaar Maday Guuleed, xildhibaan Sandheere Madaftiin, malaajo samadoomeedyo walba maqanayna geek anun ninkuweeri eeda ang mahadsantiin lanki inta in iska shaani.
Tan kale wali lahaa markaa wali eedanka faraxsanaa kulanku wanta kudhi wali aan baahnaa insha Allahu tacaala aniguna sii xoojino, sii wadno. Wali nabigeena sala Allahu calayhi wasalam marna malku biin ini qoomkiisa iyo ehelkiisa isla talado ama indigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu waliyaray wandir cashiirataka alaqrabiin, Nebi Maxamedow qaraabada intaada kiindhow indiga leeri. Marka sharciga Islaamka qaba maxaa kora baalkii ma diidaayo. Wali lahaa marka aan hadal badan inta miinkoyna.
Isbeddelka Koonfur Galbeed kadhii ulmaa udin ahaanna hadhowaayana owal madaxweyne Abdiasiisa taageeraani, haddana ka alla kii toosugna taageeraana. Wabilaahi towfiiq.
Gebagaboodii shirka wali ka duwaayay xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo kumida golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana maalmo ku hor isu kuma tahay mas'uuliyiinta hadeeri beledka Baydhabo. Shirkan uu iska duwahay wali uu sheegay inay ku go'onta horumaryowka wal kasta oo beele ambaahanta isadii siyaasadda beele ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo saameyn faylanka weeldhada lahayti.
Su'aala jawaabtay war kaleba unu tafaraaruqka jarni, siyaasiyiintana is haysadeen, odayaashana is haysadeen, nabadoonadana is haysadeen, dhallinyaradana is haysadeen. Waliba falaane marka walibna hana gudubi hana dhaafi reerowi qaadi Ilaahay calafun kuwaali nasiib soo nagdeen. Laakiin wali falaane kuraastaha dareerto oo golayaasha deegaankan ka horeyto, waliba falaane inti ninku nambar badan, inti ninku tiro badan oo nambarkan ka badan iyo tiradan ka badan un qaadano. Aan oo xildhibaankii federaalka ena waliba diyaaran ahaan qof kasta in aan kula shaqeeyo ama ana ka garab surmo ama iska garab surno in beelatan ee wali kuraasay xaqan lahayti deegaanku iyo ka deganayti in iyo ku helo iyo meel raayis anina garabanka ahaa. Marka dhammaantayn marka wali fadaane hanraabte iyo kuriiti iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta wali fadaane intii iska garab surno beelano midnimadiiya iyo walaalnimadiiya oo qof kasta hubeere wali fadaane in midnimadaas iyo walaalnimadaas ku shaqeeyo fadaan. Eedeedan mahadsantiin. Dabcan idin roogi doona malshal taba doono doorashooyinkaas meel isla falaqeey doona si un ku qeyb qaadan lahayna si hoose waxyaabo qaar mikrofonka la iska sheegi doona, si hoose la iska sheegi doona haddii Ilaahay diidna. Eedeedan mahadsantiin. Shirkaas gaargaarka in dambooyi doona oo beel beel ama jufo jufo un wala kulmi doona aniga wasiirka iyo ugaaska guud iyo nabadoonada guud ahaan dhammaantiyo. Marka eedeedan mahadsantiin.
Shirkayaha ka dhammaaday Hijowi eedan degan waliina ku qayb galay boqolaal marte ah aana soo guutaantiyoba dareen suuradaha ka dhawaayan xildhibaanka waliina iyo muujiyana sidii aan kugu honta isku hirinaantiyo. Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.